Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa Somaliland iyo Puntland oo ciidamo aada u tiro badan iyo hub culus soo duldhigay deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Xogo xasaasi ah ayaa ku hayaa oo ku gadaaman shir ay yeesheen Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Maxaa ka jira in go'aan ay ku gaareen in dagaal culus oo cir iyo dhul ah ay ku qaadaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari? Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan taliya Mahad Cabaashi oo hogaami doona duulaan culus oo lagu qaado magaalada Laascaanood iyo Puntland oo qeyb ka ah ayaa kula wadaagi doona. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo qarka u saaran in uu fashil kusoo dhammaado. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya ayaa daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay daawada, nagu soo biir oo subscribe ee channelka, sidoo kaleetana gambaleelka furo si aad u hesho xogaha degdega ah. Muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo maamulada Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland ayaa maantay waxay kala saxiixdeen heshiis siyaasadeed kaas oo khatar amni ku ah maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari. Maamuladan oo si adag kaga soo horjeeda dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa ku heshiiyey qodobo aad u culculus oo khatar ku ah maamulkan, waxaana ku jira in duulaan lagu qaado deegaanada nabdoon ee maamulka Waqooyi Bari, isla markaana ay qabsadaan maamulada Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari. Bal haddii aan eego qodobada ay ku heshiiyeen Puntland iyo Somaliland, waxaa qayb ka ah: kow, dagaal labada dhinac ah oo iska kaashanayaan in ay ku soo qaadaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayay ku heshiiyeen. Labo, in dagaal culus lagu qaado deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari, beesha caalamkana loo sheego in maamul aan laga dhex dhisi karin Somaliland iyo Puntland, taasina ay sababi karto in iyaga ay kala qaybsadaan deegaanadan Waqooyi Bari, waa Puntland iyo Somaliland. Saddex, waxay ku heshiiyeen in dekada Laasqoray la dhisin oo ciidan isku dhaf ah la sameeyo, isla markaana Laasqoray xarun looga dhigo ciidamadan oo mushaarkooda uu ballan qaaday ama ay bixin doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan waxay ka shaqayn doonaan caqabadda inay ku noqdaan maamulka Waqooyi Bari inuu hana qaado isla markaana uu dhismo. Qodobka afraad ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ah in magaalada Ceerigaabo Somaliland lagu wareejiyo maamulkeeda, isla markaana ciidamo la geeyo si halkaasi ay qalaasay kaga abuuraan. Waa qodobka shanaad, wuxuu yahay in magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, Puntland ay la wareegto, Somaliland arrintaas ay kala shaqayso. Qodobka lixaad, in doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya xildhibaanada beesha Isaaq codkooda ay siiyaan Siciid Deni. Siciid Danina wuxuu ka shaqayn doonaa in maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro, deegaanada maamulkaasna ay kala qaybsadaan Puntland iyo Somaliland. Qodobadan ayaa waxay khatar siyaasadeed iyo mid amni ay ku yihiin maamulka Waqooyi Bari. Wararka qaarkood ayaana tibaxaya in Somaliland iyo Puntland ay go'aansadeen in dagaal culus oo ciriga dhul ah ay ku ekeeyaan deegaanada nabdoon ee maamulka Waqooyi Bari. Mahad Cabaasho ah nin Dhulbahanta kana soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa waxaa la warinayaa inuu hogaamin doono ciidamo aada u tiro badan oo hub culus wata, isla markaana Somaliland ay doonayso inay ku soo weerarto deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Puntland dhankeeda ciidamo ayaa ka bixi doona, waxaana ay tegi doonaan deegaano loogu talagalay in ciidamadan la geeyo si ay ula wareegaan gacabku-hayntooda. Haddaba Somaliland iyo Puntland ujeeddada ugu weyn heshiiskooda waxay tahay in meesha laga saaro ama dhexdooda aan marnaba loo dul qaadan karin inuu kasii jiro maamulka Waqooyi Bari, isla markaana iska kaashadaan sidii maamulkan meesha uu kaga bixi lahaa, kadibna deegaanada maamulkaas ay u kala qaybsan lahaayeen. Lamana oga suurtagalnimada sida waxaanay ku qabsoomi karaan. Arrintan kuma baraarugsano guud ahaan.
Maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisa, waana khatar dhanka amniga ah oo ku soo wajahan. Wararku waxay tibaaxayaan in hadda xubnaha wasiirada ah ee Puntland iyo Somaliland heshiiska ay gaareen ay ka dambayn doonaan heshiis dhex mari doona madaxda ugu sareysa ee Puntland iyo Somaliland, kaas u dhexeyn doona Siciid Deni iyo sidoo kaleeto Ciro. Siciid Deni ayaana wuxuu tegi doonaa ayaa leeyahay magaalada Hargeysa, sida wararku ay tibaaxayaan, taas oo ku muuqata sida dhinacyadu ay ugu dadaalayaan in meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari, isla markaana dhinacyadu ay ula wareegaan deegaanada SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweyn dhanka Somaliland haddii aan eegno iyo Puntland oo heshiis maanta wada gaaray. Koonfurta Soomaaliya haddii aan eego, magaalada Kismaayo weli waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Saciid, waa madaxweyne Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxay tibaaxayaan in kulamadu caawa saacado badan ay qaateen, ilaa iyo haddana ma jirto isku soo dhawaasho dhinacyada sameynaya. Ilaa iyo hadda dhinacyadu waxay ka doodayaan maxaynu ka wada hadli karnaa si aan u heshiino. Villa Soomaaliya waxaa lagu qasbay inay soo qorto ilaa iyo dhowr qodob oo ay doonayso in xal laga gaaro. Jubbalandna qodobo ayaa loo diray, waxaana korjoogtay ka kulamada oo dhinacyada u dhexeeya una kala dab qaadaya taliyayaasha sirdoonada Kenya iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Kulamada saacado badan ayay qaadan doonaan, waxaana la filayaa in dhinacyadu caawa isku soo dhawaasho ay sameeyaan, kadibna ay heshiis rasmi ay gaari doonaan, laakiin lama oga sida ay suuragal ku noqon doonto arrintaas. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in Somaliland, wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in Jubbaland ay si weyn kaga carootay sii deynta warkii maantay Villa Soomaaliya sii deysay, taas oo laga dafiray cidda madaxweynaha ka ah Jubbaland. Warkan oo u muuqday mid si weyn looga fikiray ayaa waxaa loo qoray in Xasan Maxamuud Kismaayo uu tegey, isla markaana u tegay ka shaqaynta ama dardargelinta sidii xal loogu heli lahaa midnimada Soomaaliya. Khilaafyada jira ayaa lagu soo koobay. Taas waxay caddaynaysaa in villadu aysan xitaa caddayn cidda saxda ah ee Jubbaland hogaamiye ka ah ama madaxweyne ka ah. Intaas ayaa kusoo gabagabanaya wararkii ugu dambeeyay geyiga Soomaaliya.